Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helaya Mahad Cabaanshe oo shirqool dila ka badbaaday iyo Mahad Cabaanshe oo qaaday tallaabo culus kadib shirqoolkii dilka ee uu ka badbaaday, xilli ciidamadii ugu badnaa uu kala baxay deegaanka Oog iyo kala shakigii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku fidiyey deegaanadii ugu badnaa ee ku teedsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Siciidani oo bilaabay qorshe culus oo mar kale ku noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland. Allah u naxariistee marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo si heer qarana loogu aasay magaalada Muqdisho. Haweeney dishay saygeeda oo la horgeeyey maxkamadda ciidamada. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Xogahan culus ee laga helaya ayaa sheegaya in taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ka soo jeeda dadka deegaanka ee looga yaqaano horgalka ugu weyn ee maamulka Somaliland raacsan, ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey uu ka badbaaday shirqool iskuday dila oo markaasi lala damacsanaa taliyahan lagu magacaabo Mahad Cabaanshe. Xogaha culus ee laga helaya deegaanka Oog ayaana ku soo waramaya in markaasi sargaalkan ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland iyo saraakiil kale in saacadihii ugu dambeeyey ay qaadeen tallaabo culus oo la sheegay inay si weyn uga soo horjeesteen saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland oo ugu horreeyo taliyaha ciidamada maamulkaasi ee Nuux Taani iyo sidoo kaleeto saraakiil kale, kuwaasi oo ay sheegeen saraakiishan in aysan markaasi soconayn waxa ay ka wadaan deegaanka Oog ilaa iyaga markaasi ballantii lala galay iyo sidoo kale dhaqaalihii kaga maqnaa maamulka Somaliland laga siiyo. Waxaana la sheegay in afar sargaal oo ku jiro Mahad Cabaanshe ay ciidamadooda kala baxeen deegaanka Oog saldhiggii ugu weynaa. Xogaha waxay sheegayaan in wixii ka dambeeyey tallaabadaasi taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe markaasi uu ka badbaaday shirqool iskuday dila. Waxaa la sheegay in weerar ay ku soo qaadeen ciidamo markaasi ka mid ah ciidamo beeleedyadii deegaanka Oog ay markaasi ku soo ururinayeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Xogahan ayaa sheegaya in taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe qorshuu ahaa in nafta la dhaafiyo, sida la sheegayna markaasi la doonayay in lagala wareego gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo xooggan ee uu haysto ee si gaara isaga u hoos yimaada. Sargaalkan iyo saraakiisha kale ayaa la sheegay in markaasi ay u soo gurmadeen, iyaga oo markaasi sargaalkan qayb kala noqday in markaasi uu iska difaaco qorshihii weerarka ee la doonayay in markaasi nafta lagu dhaafiyo. Xogahan culus waxay sheegayaan in shirqoolkaasi iskudayga dilka ah kadib markaasi taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe uu dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanka Oog, isagoo ciidamo horleh kala baxay aaga kala duwan iyo saldhigyo ay halkaasi ku lahayeen. Xoguhu waxay sheegayaan in muddo uu soo jiitamayay khilaafkan sargaalkan iyo saraakiil kale kala dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland. Sargaalkan ayaana gebi ahaanba waxaa la sheegay in markaasi la isku dayey in markaasi xabsi guri laga dhigo, sidoo kalena ciidamada iyo gaadiidka dagaal lagala wareego. Balse sargaalkan ayaa xoguhu waxay sheegayaan in xilligan uu wado dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale abaabul kale ee uu doonayo in markaasi uu kaga aarguto saraakiil markaasi isku dayey in la shirqoolo oo gebi ahaanba markaasi nafta la dhaafiyo. Xogaha laga helaya deegaanka Oog ayaana ku soo waramaya in khilaafkan ku aadan dhaqaalaha uu markaasi bannaanka yimid maalmihii ugu dambeeyey, ka gadaal markii saraakiishan uu ku jiro Mahad Cabaanshe ay si weyn markaasi uga gadoodeen qorshaha ay wadaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, iyagoo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya abaabul kale oo ay sameynayaan. Balse saraakiishan ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan markaasi ka socon doonin abaabulka ay wadaan ilaa iyaga markaasi laga siiyo dhaqaalaha ay ku leeyihiin maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi laga helaya deegaanka Oog ayaana ku soo waramaya In deegaankaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah, xilli halkaasi uu markaasi mar kale dagaal ku dhex mari karo taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan kale ee abaabulka wada, iyo sidoo kale ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee halkaasi lagu ururinayay maalmihii ugu dambeeyey. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab iyo gaashaan ka helaya ciidamada dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaano hor leh oo ku teedsan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Ceeldheer iyo deegaanadan kale ayay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaana galay gudaha degmada Ceeldheer maalinimadii shalay oo Arbaco ahayd, waxaana sidoo kale ay ku sii siqayaan deegaano kale oo ciidamada halkaasi ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanadaasi oo saldhigyo muhiima u ahayd kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in si buuxda ay gacantooda ugu jirto magaalada Ceeldheer iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow, ayna xuseen in howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay sii wadayaan inta kooxda ay ka saarayaan goobaha ay ka joogaan bariga gobolka Galgaduud. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa bilooyin ka hor ka soo baxay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana degmadaasi dib gacantooda u gashay kooxda Al-Shabaab oo horay sannado badan markaasi uga talinaysay degmadan Ceeldheer iyo deegaano kale ee ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaana xilligan gulufkii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo culus waxay ka wadaan deegaano kala duwan oo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi ay gaareen saraakiil sarsare iyo ciidamadii ugu badnaa. Dhanka kaleetana, waxaa maanta magaalada Muqdisho si heer qaran ah loogu aasay Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiirkii haweenka iyo xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, madax hore, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda iyo dadweyne aad u fara badan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxda qaranka, wasiirro ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti, siyaasiyiin, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan oo ka mid ah bulshada ayaa dalka Jabuuti ka soo raacay meydka Allah u naxariistay marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo geerideeda naxdin iyo lama filaan ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiintan ayaa salaada janaasada kula dukaday marxuumadda teendhada Afisyooni ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn lagu aasay qabuuraha agagaarka isbitaalka xoogga dalka oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Marxuumadda oo ka mid ahayd wafdigii ra'iisul wasaaraha ee ka qayb galay madasha aragti wadaagga ee Heritage ayaa ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo loo dhigay xanuun degdeg ah oo asiibay. Dhanka kaleetana, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa maanta la horgeeyey haweeney loo haysto inay dil bareera u geysatay seegeeda iyo askari isna dil ka geystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haweeneyda oo lagu magacaabo Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, isla markaana ah 20 jir, ayaa ka soo muuqatay maxkamadda oo dhageysiga kiiskeeda ka bilowday Beled Xaawo. Hodan ayaa dishay seegeeda oo lagu magacaabi jiray marxuum Aadan Cali Aadan Cali oo 30 jir ahaa, sida uu sheegay guddoonka maxkamadda oo akhriyay eedeeda. Marxuum Aadan Cali ayaa ahaa askari ka tirsanaa ciidamada booliiska degmada Beled Xaawo, wuxuuna dilkan ay Hodan u geysatay uu dhacay 10kii bishii 11aad ee sanadkan. Dilka ayaa yimid kadib markii muran uu soo kala dhex galay marxuumka iyo Hodan oo maxkamadda ka hor samaysay qiraal ku aadan dhacdadaasi. Way jirtaa, laakiin dood sharci ayaan ka qabaa, ayay tiri Hodan Xuseen oo ka hor hadlaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale, baaraha kiiskan oo goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya inay dilka fulisay haweeneydan oo ugu dambeyn ay soo qabteen ciidamada ammaanka. Baaristan waxaa iga soo baxay in marxuumka gacanteeda ay ku dishay Hodan Diiriye Xuseen, ayuu isna yiri baaraha kiiskan. Waxaa kale oo maxkamadda ciidamada ka soo muuqday Ibraahim Ismaaciil Dhimbil oo isna loo haysto dilka askari kale oo ay markaasi ka wada howlgalayeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qareennada difaacaya eedeysanayaashan oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa maxkamadda ka codsaday inay u naxariisto Dibna markaasi ay u celiso xorriyaddooda. Ugu dambeyn, guddoonka maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in go'aankan ay dib ka shaacin doonaan, sidaasina uu ku xiran yahay dhageysiga kiiska labadan eedeysane.